Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Lafta Gareen iyo doorasho qof iyo cod ah ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Horaan haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano SMC ama Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu saaran yahay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ugu dambayntiina xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud dhistay guddoomiye ku-xigeen loogu magacaabay. Haddaba mar hadduu tareenkaasi saaran yahay Cabdicasiis Laftagareen, doorashada dadban ee uu doonayey in beesha caalamkana ay ma arkayse uu qabsado ay ka doonaysay inuu ka maagayo sirtii laga haayaba heshiiskan uu galay inuu dabraayo iyo inuu boos celis u yahay abtigii. Haddaba maanta waxaanu gelin doonnaa meeshaasi sheegadee ayaanu gelin doonnaa. Kelmadda sheegadee dad fara badan waa ay necab yihiin, dad fara badanna way soo dhoweynayaan, laakiin Ilaahay runta ayaa lagu caabudaa. Runta mar walba haba qadhaadhaatee, xaqa iyo runta waa lagu dhawaaqaa, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyay "walow kaana muran". Si kastoy ahaataba, sawirka idiin muuqanaya ama sawiraanta ama ragga aad u jeedaan waa guddigii madax bannaanaa ee doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ku magacowday, kuwaasoo maanta ka degaya ama ka degay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland, gobolka Baay. Haddaba guddigan imaanshiyahooda magaalada Baydhabo waxa uu daaran yahay sidii doorasho qof iyo cod ah ay u qabanqaabin lahaayeen, waafiqsan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda magaalada Muqdisho dadka AK-47 iyo dhashiikayaal masaakiinta iskarogayaal iyo caasiyaal loogu daadguraynayo, oo qaarkood loo sheego siiba kaamleyda in macaawino lasoo siinayo. Marka caasiyada lagu raro oo askarta ay rartana, markaasi kadib kaar intoo loo dhiibo la yidhaahdo "Dalku sow adigu ma lihid, waa lagu diiwaan gelinayaa, qof iyo cod baad u codaynaysaa." Doorashadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku juujuubayo shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho meel laga shaqaysan la'yahay oo dadku ay ma arkayse socon kari la'yihiin, oo sidii raafkii 1970-meeyadii loo raafayo oo kale hadda ay ka socoto caasimadda dalkeenna, ayaa magaalada Baydhabo loo soo raray. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen oo dadka reer Mayland u sheegayay waayihii ugu dambeeyey in uu tareenkan ka boodayo, islamarkaana doorasho uu qabsanayo, shacabkana uu taageero uga baahan yahay iyo qowmiyadda Mayland guud ahaanteeda inta la degan, ayaa tani waxay burinaysaa hadalkiisii ee ahaa inuu doorasho dadban qabsanayo, tareenka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka boodayo. Mar haddii guddigii madaxa bannaanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ee doorashooyinka magaalada Baydhabo maanta ay soo caga dhigteen, ay yimaadeen, lagu soo dhoweeyey, shaqadaasaan u nimaanana ay leeyihiin, welibana ma arkayse meediyaha ay soo hor istaageen oo kamaradda laga arki karo. Dhegaystayaal, daawadayaal, warka aanu idiin sheegaynay in madaxweyne Lafta Gareen tareenkan Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay oo lagu haayo oo lugaha laga silsiladeeyey oo lugaha laga katiinadeeyey, sow meesha kama cadda weeye su-aasha. Waa haddii aad macnihii jawaabta aad ogoshihiin oo aydan ahayn dad xaqiirina. Haddaba Baydhabo ha isu diyaariso doorasho qof iyo cod ah sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho. Qariibna ma ahan haddii dadka reer Baydhabo qaarkood lasoo sanduleeyo, qaarna shilimaad loo sheego oo iyaguna ay jilaan doorasho qof iyo cod ah. Bal aanu daawanno ama aanu dhegaysanno isla guddigii madaxa bannaanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ka diray oo Baydhabo ka degay oo ka hadlaaya sababtay u yimaadeen magaalada Baydhabo iyo doorasho qof iyo cod ah in ay doonayaan inay ka hirgeliyaan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland.
Xubno ku dareeray guddiga madabbinaaw ee doorashooyinka isoodimaha qaranka iyo geega hadeereen beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Socdaalka xubnoonya ee sidii landardargelii lahay islamarkaasna lambilaaw lahay diiwaangeliyowka codbixiyaalka si lambilaawo qabsoomowka doorashada qofkii codka ee garoonka diyaaradegeenka Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Xubno guddiga waliba ha ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, xubno ku socday xafiiska guddiga doorashooyinka iyo marti kale Maxamed Cabdiraxmaan iyo Yuusuf Cabduqaadir oo ku mid ah guddiga madabbinaaw ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha yaa faahfaahin ku biyeen socdaalsha iyo ka kooyan beledka Baydhabo.
Dhammaan marka hore may salaamay maamulka degmada iyo xafiiska guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sohdimaha iyo dhammaan mas-uuliyiintana hana dhawaayan iyo salaaman. Salaamku dib, sida saaxiibkaya sheegay, safarka uun ku socono may ku soconay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Safarkan mayba ka saabsan yahay sidii diiwaangelintii codbixiyaashii iyo doorashooyinkii lambilaawo lahaay gabanqaabadii wadatashi maamulka markii una la samayno kudib, ani sidii laga bilaawo lahaay goobihii horey lan calaamaday diiwaangelintii ani una baxbooqan kudibna may la raay galabkii iyo dadkii shaqaalihii tababaro lahaayeen diiwaangelinta samay lahaayeen walaasanoo daba kooyi doonaa insha Allahu. Wali faahfaahin ah kale iyo jadwalka oo dhammaystiran gadaala ku sheega doona haddii Ilaahay er haddii maamulka iyo la talan oo madaxweynaha aan ka horeeyey. Markaas kudiba insha Allahu haddii Ilaahay er maalmo roogan wali wacyigelin iyo qaabka doorashadan dhiyaas iyo jadwalka sanagadaw haddii Ilaahay er faahfaahin gadaal eh ku bii doon.
Howlgalkeena maanta waxa aan oga soo baxnay Muqdisho oo aan ku imaanay Baydhabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka May 2025-ta. Howlgalkeena wuxuu ahaa inaan imaano Koonfur Galbeed, magaalo madax kusima magaalada Baydhabo, si aan oga bilowno howlgalkii doorashada ee diiwaangelinta codbiyaasha. Sidaa la socotaan, bishii aan soo dhaafnay dhexbartamaheedii waxaa magaalada Muqdisho uu guddiga ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Si habsami leh oga socotaa magaalada Muqdisho. Howl fiicanaa laga qabtay, diiwaan codbixiyaal tiro badanaa la qabtay. Marka sidaas darteed guddigu wuxuu go'aansaday inuu sii daadihiyo oo u sii daadoogo maamul goboleedyada. Waxaa la qorsheeyey saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed in loo sii degdego oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb oo Galmudug ah, iyo Hirshabeelle oo Jowhar ah, iyo Laascaanood oo hadda kadib xafiiskeeda la diyaarin doono hadii la yidhahdo. Hadda ka hor xildhibaan ka hadlay maaragtay magaalada Muqdisho wuxuu yidhi nin baa la dooranaya, nin kalaa soo baxaya. Saas doorashada uma dhacayso. Sida doorashada ay u dhacayso dastuurkay ku qoran tahay, maaragtay xeerkii asaga xildhibaanada ay ansixiyeen yuu ku qoran yahay sida lasu dooranayo. Diiwaangelintana sibay u dhacaysaa, codbixintana sibay dhacaysaa. Marka diiwaangelinta la sameeyo, qofka waxaa la siin doonaa kaaraa la siin doonaa. Maalinta doorashada ay dhacayso kaarkaasuu la imaanayaa, waa laga xaqiijinaya, waraaqu ku codaynaya ma ogiyo computer kuma codaynayo. Marka xildhibaanadan waxaan ku codsanayaa rag iska dhicinta yaysan been nooga sheegin, wax sax oo run ha sheegaan. In wax layska dhiciyo waa okay, laakiin si saxan wax loo sheego, dadkii aan lama raabaabinin. Annagana maaragtay waxaan isleeyahay wacyiga reer Koonfur Galbeed aada u sarreeyaa. Hadda ka horna wacyigelinaan ka samaynay, haddana waxaan ku celinaynaa wacyigelintaan ku samaynaynaa ilaa aan dadka si fiican ooga dhaadhicino sida laysu dooranayo, sida laysu diiwaangelinayo. Diiwaangelin ma bilaabayno, wacyigelinaan ka dharjin doonaa, waan u faahfaahin doonaa, su-aalaha ay qabaan aan uga jawaabi doonaa. Then markaasa waxaan bilaabi doonaa haddii aan layidhaha diiwaangelinta. Maalinta codbixinta la gaarana faahfaahinteeda insha Allah waa arki doonaa. Intaasaan faahfaahin ku bixinayaa safarkeenna maanta. Arrintaasuu idman yahay. Waxa aan ka tegay waxaa dhammaystiri doona saaxiibkay commissioner.
Cabdifataax Cabdullaahi Ladiftaa CC, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.